Dalka oo dhan baa loo wadaa 2026, 2026-da, in doorashada qaranka oo dhan ay noqoto oo dadka Soomaaliyeed oo dhallinyaradu percentagekaas ay ka yihiin inay doorashada ka qayb galaan waa ajandaha dowladda. Puntland keliya ma ahan, kuwa Galmudug, Hirshabeelle, South West, Jubbaland, gobolka Banaadir iyo degmooyinka iyo gobollada kaleba dhammaan inay ka qayb galaan doorashadaas waaye. Arrinta Puntland ku saabsan annagu ma aanan lumin. Dhallinyarada Puntland inay codkooda dhiibtaanna waa taageersannahay. Wax dowladda federaalka ku xiran inaysan ahayn adba waa ogta. Haddaadan iga, wuxuu yidhi ninkii ceelka haigu ridin igama dhega yaride. War nagama dhayarid ninkaas reer Mudugow. Waxaa jira, waad ogtaha, dowladda federaalka inay rabto Puntland inay ka dowlad goboleedyadoodii ka mid noqdaan, inay shirarka kala soo qayb galaan, inay horumarka dalka socda ay qayb ka noqdaan, waa la ogyahe. Waxaan rabnaa dhallinyarada halkaan fadhidaa inay qayb ka noqdaan in la soo celiyo walaalkeen Siciidani. Puntland waa xaalkeedu waa iska fiican yahay. Arrinta Sidow iyo gobolka Banaadir.
Su-aasha ninkaas Puntland ka yimid su-aal kala raacsaneed oo ah Laascaanood colaadeeda oo dhalinyarada ay qayb ka tahay.
Xagga waa.
Amniga doodisha u diyaar garoob basukaas. Waa iska weeciye, xagga waayo dhe, xagga waayo. Aadaa u mahadsanta doodisha, sii diyaarsa qalinkaaga. Axmed Macalin Fiqi, ku soco su-aasha kale.
Sidow horta nin xaqudirra waaye. Sidow waa nin xaqudirra, waa arkay inta badan xuquuqda dadka beelaha Jareer Weyne oo aniga aan ka tirsan ugu doodaan. Degmooyinka gobolka Banaadir buu sheegay degmooyin badan oo uu yidhi majority baan ka nahay. Hadda sida lagu soo xulo waa og tahay, waa iska dhabartaabad dhabartaabad baa lagu xulaa. Laakiin waxaan gobolka Banaadir laftiisa u wadnaa, sidoo degmooyinkaad degan tahay hadday run yihiin waa la codaynayaa ee cod isku diyaar garow.
Aadaa u mahadsanta, si fiican aa uga jawaabtay. Dhabartaabadka jariirta ma.